Yaa xayu yaa qayuum, biraxmatika astagiif, aslix lii shaanii kulah, walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn. Yaa xayu yaa qayuum, subax iyo geli dambaba waxaa lagu celcelinayaa oo qofku uu la imanaya yaa xayu, allihii noolaayo, nolosha kaamilkee dhammayska tiran. Ilaahay noloshiisu waa nolol dhammaystiran weeye. Innaga nolosheennu waa naaqis, oo waxaa ka horreeya xilli aynaan noolayn. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahr lam yakun shayan madkuura. Xilli waxaa jirtay adduunyadaba aadan joogin, waxaana iman doonta xilli aad ka tegayso oo aad dhimanayso. Kullu shayin haalik ilaa wajha, shay waliba waa halaagsamaya, waa dhimanaya. Kullu man calayha faan, inaka mayit wa inahum mayituun. Nolosheenna geerina waa ka dambaysaa. Marka waa nolol naaqisa wey. Intaa u dhaxayse la nool yahayna ma aha nolol dhammaystiran, maaha, waa nolol nuqsaan leh, xanuun, koomo, waxa weeye dacfi badan, tilmaamahaagoo daciifa, aqoontaadoo gaaban, awooddaadoo gaaban, kartidaadoo daciifa. Nolol ful a ma ah oo dhammaystiran maaha. Yaa xayu, allaha nool nolosha kaamilka ah. Yaa qayuum, allaha danihiisa isu taagaya cidna aan u baahnayn, danaha khalqigiisana isu taagayeen aanay ka maarmayn. Yaa qayuum oo macnaheedu yahay alqaa'imu binafsih almuqiimu lishu'uuni gayrih, allaha tiisa ku filan ee kaaftoon. Antum alfuqaraa'u ila allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Ilaahay baa u baahan tihiin, ilaahayna waa kaaftoon yahay. Labadaa magac marka la ysu geeyo waxaa ka soo baxaya macno weyn. Culimmada qaarna waxay ku tilmaameen inuu yahay ismu ullaahi alacdam aladii ida duciya bihi ajaab wa ida su'ila bihi acطaa, inuu yahay magaca weyn ee ilaahay lagu baryo. Allahu laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum, alif laamiim, allahu laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum. Meelo badanna nabigu calayhi salaatu wasalaam waa israaciyey. Allaha nolosha kaamilka a nool, isku filan, khalqigiisana ku filan. Labadaa magac baa ilaahay lagu baryayaa. Biraxmatika, naxariistaada anoo kuugu dhowaanaya ayaa astakiisu aan gargaarkaa dalbaya. Aslix, ii hagaaji, lii aniga sha'nii xaalkayga, kullahu dhammaantii, walaa takilnii ha ii tala saaran, ilaa nafsii naftayda, tarfata cayn, ilbiriqsi wax leeg. Waa dikri aada u qiimo badan, nuxurkiisa iyo macnihiisuna uu yahay inaad Alle subxaanahu wa tacaala ilbiriqsi wax leeg inaadan ka kaaftoomin. Adduun iyo aakhiraba danahaaga cidda u xogogaalka ah ee dantaada og waa Alle subxaanahu wa tacaala. Isaga ayaad maalin walba gelin hore iyo gelin dambaba aad weydiisanaysaa xaalka inuu kuu hagaajiyo. Haddii islaantu ay ku dhibto, sida Nebi Yaxyaba Zakariyaba loo yidhi wa aslaxnaa lahu zawja, xaaskiisii baanu u hagaajinnay. Ilaahay waa kuu hagaajinaya. Xaaladahaagay ka mid tahay hadanahaaga. Ubadku hadduu kaa xumaado oo qalbigaaga ay kaa soo fusho, Ilaahay waa kuu hagaajinaya. Meheraddu hadday wagash wagash noqoto, Ilaahay waa kuu hagaajinaya. Cibaadadu haddii ay kaa daciifto, Ilaahay waa kuu hagaajinaya. Waayo waxaa lagu ducaysanayaa aslix lii sha'nii kullah, xaalkayga iyo danahayga adduun iyo aakhiraba dhammaanteed Ilaahay u hagaaji. Walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn, ilbiriqsi wax leegna naftayda haygu sii dayn. Waayo haddii naftaada lagu tala saarto, taa lafteeda halaaga oo adiga iyo naftaada laysu kaa daayo.
Khatar badan baad gelaysa. Ilaahay waxaad ka baryaysaa ilbiriqsi wax leeg nafta inaan lagugu sii dayn, ee Ilaahay uu dantaada ku hayaa dunya aakhiro. Wixii kuu dana Ilaahay uu ku waafajiyo, kugu garab galo, oo waxa weeye uu ku siiyo ayaa Ilaahay laga baryaya. Yaa Xayu, allihii noolaa nolosha dhammayska tiran. Yaa Qayuum, allihii dantiisa isu taagay ee kaaftoomay, danta khalqigiisana isu taagay. Biraxmatika, naxariistaada anoo kuugu dhowaanaya, astakiisu, gargaar baan kaa dalbaya. Aslix, hagaaji, lii aniga io hagaaji, sha'nii, xaalkayga, kullah, dhammaantii. Walaa takilli, ha ii tala saaran, ilaa nafsii, naftayda, tarfata cayn, ilbiriqsi wax leeg.